Waxaaba laga yaabaa qof idinka idin ka mid a inuu hadda u xirxiranayo inuu Ingiriiska aado, laakiin aanuba war ka hayn inuu dib ugu soo laaban doono Afrikadii uu ka tegey ee uu karaahiyeysanayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa dabcan doonaya in muhaajiriinta iyo dadka magangelyo doonka ee ku sugan dalka Ingiriiska in dib lagu soo celiyo dalka Ruwanda ee Africa, taasoo lagu diyaariyey hoteelo iyo guryayo kaamankii lagu talagalay inay degaan. Haddaba dadkan Ingiriiska iska dhiibaya dabcan ayaan hadalkan marnaba soo dhaweynin. Arrintan waxaa soo bilaabay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Boris Johnson, wuxuuna sheegay in Ingiriisku aanu haatan kadib u dulqaadan karin muhaajiriinta qulqulkaa. Wuxuuna sheegay in Ingiriisku haatan kadib aan u dulqaadan karin qulqulka muhaajiriinta ee dabcan sida waalida ugu soo yaacaya Ingiriiska. Wuxuuna sheegay intaa beddelkeeda qof walba oo yimaada dalka Ingiriiska lagu celin doono Ruwanda, meeshaasna lagu bilaabi doono in laga qabto arrimihii. Wuxuuna sheegay in markaa haddii la ogaado qofkaas inuu yahay qof magangelyo doon rasmi ah in dib lagu soo celin doono dalka Ingiriiska, laakiin inta processkuu socdo dabcan uu joogi doono dalka Ruwanda. Haddaba arrintan oo dowladda Ruwanda lafteedu ay ka muujinaysay dabcan hididiilo oo ay u malaynaysay inay dabcan lacago fara badan iyo biilal fara badan ku heli doonto, waxaa bishaynu soo dhaafnay albaabada dabcan. Haddaba dowladda Ruwanda oo arrintan lafteeda u haqaltaagaysay, waxaase qalbadda iyo hamada jabiyey kadib markii maxkamadda sare ee dalka UK ay ku dhawaaqday in biilkaas iyo weliba ajandahaas la doonayo in muhaajiriinta magangalya doonka ah ee kusoo qulqulaya dalka Ingiriiska dib loogu celiyo Africa iyo Ruwanda inay tahay mid aan saxnayn, islamar ahaantaana ay ahayn mid dastuuri ah, taasoo Sunak laftiisa gilgishay, islamar ahaantaana ajandihiisii ahaa in uu arrintan ka dhabeeyo dabcan hog weyn ku riday. Haddaba Sunak ayaa ballan wuxuu ku qaaday in wax kastoo dhacaba ay ka go-an tahay in dabcan uu refugeega ama magangalyadoonka kusoo qulqulaya dalka Ingiriiska uu si degdega ugu celin doono dalka Ruwanda. Arrintaas isagoo ka duulayana waxa uu geeyey baarlamaanka, wuxuuna isla xalayta ku guuleystay dabcan in baarlamaanku ay si toosa dabcan u meelmariyaan in ajendaha Sunak uu ku doonayo in muhaajiriinta kusoo qulqulaya Ingiriiska dib loogu celiyo dalka Ruwanda ay tahay mid saxa, taasoo u muuqato inuu marlabaad ku guuleystay oo kaga guuleystay maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska in muhaajiriinta si deg dega loogu celiyo dhammaantood dalka Ruwanda, si markaa meeshaas processkooda iyo applicationadooda loogu baaro, islamarkaantana qofkii u qalma inuu noqdo qof magangelyo doona dib loogu soo celiyo dalka Ingiriiska. Haddaba arrintan haddii Ingiriisku ku guuleysto, waxaa laga yaabaa dalal fara badan oo Yuruba inay iyagana tallaabadan oo kale qaadaan, taasoo aan ahayn war wanaagsan dhagaha dad fara badan oo ku haminaya inay dabcan u kacaan dhanka iyo dalka Ingiriiska. Soomaalida oo ah dadka inta badan arrintan u hanqaltaaga, islamar ahaantaana doonaya inay Ingiriiska iska dhiibaan, ayaan arrintan soo dhoweyn doonin, taasoo meesha ka saari doonta qulqul fara badan oo Soomaali ah oo dabcan doonaya inay Ingiriiska galaan, mid meesha ka bixi doona, islamar ahaantana u weecan doona meelaha kale iyo dalalka kale Yurub, taasoo hadda u muuqata mid soo afjarantay. Dowladda Ruwanda iyada lafteedu waxay arrintan ka muujisay walaac kadib markii maxkamadda sare ee dalka Ingiriisku ay dabcan sheegtay in Ruwanda lafteedu aanay ahayn meel safe ah. Laakiin Ruwanda oo arrinta ka xanaaqday waxay tilmaamtay in Afrikada maanta dalalka ugu safesan ama dalalka ugu nabadda badan dabcan inay Ruwanda qayb ka tahay. Haddaba dowladda Uganda ayaa u muuqata mid arrintan ku faraxsan, islamar ahaantana aaminsan in arrintani ay u keeni doonto sumcad, islamar ahaantana ay dabcan kusoo jiidan doonaan indhaha caalamka. Daawadayaal, wixii intaan kusoo kordhana pagekaygan ayaa dabcan kala socon doontaa haddii Allah wadula ogolaaday. Balse inta ka horeysa waa anigoo Sayid Beyti oo inileh isma weyno. Dabcan videogana noosii sheegaraysu meel fog u gaaro haddii Allah wadula ogolaado. Waxaaba laga yaabaa qof idinka idin ka mid a inuu hadda u xirxiranayo inuu Ingiriiska aado, laakiin aanuba war ka hayn inuu dib ugu soo laaban doono Afrikadii uu ka tegey. Si aanay taas u dhicin, fadlan noo sii sheegaray si ay qofka u gaadho, si uu uga joogsado ama islamar ahaantana uga maarmo in arrintaas uu dabcan ku dhaqaaqo, islamar ahaantana uu haddaba kasii daydaydo meelo kale oo dabcan uu markaa naftiisa iyo weliba noloshiisaba ku aamini karo. Waa anoo Sayida oo mar kale ini leh waa inin jeclahay. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.